Ilaahay aayaadkiisu laba weeye: aayaad tansiiliya, aayaad uu soo dejiyey oo malakul Jibriil loo soo dhiibay oo Nebi Maxamed loo soo dhiibay oo aan akhrinayno. Aayaadka labaadna waa aayaad kowni ah, waa xawaadidta iyo dhacdooyinka kownka ka dhacaya iyo kownka laf ahaantiisuba waa Ilaahay aayaadkiisa waaweyn waay. Caalamku maanta wuxuu marayaa argagax weyn, fajac, argagax, baqdin, naxdin, kala carar baa lagu jiraa. Maxaa yeelay Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku soo diray ciidan yar oo ciidamadiisa ka mid ah. Ciidamo fara badan ma aha, jundin min junuud illaah. Fayrus corona ay u bixiyeen ayaa caalamkii ku soo duulay. Caalamkii ciidamada samaystay oo sawaariikhda samaystay oo ciidamada badda samaystay oo dayaxa ku duulay oo dayax qameedka samaystay oo muxuu ahaayey cilmiga caafimaadka iyo tibbiga ka gaadhay meel aan horay loo gaadhin, caalamkii nooca ahaa waxaa ku soo duulay fayrus yar oo ishu ayna qabanaynin oo daciif ah. Ilaahay intuu abuuray waxyaalaha ugu daciifsan ka mida. Ciidamadii caalamku wax waa qaban laayihi, gantaalihii iyo sawaariikhdii wax qaban waaye, nuclearkii wax qaban waaye, dayax gacmeedkii wax qaban waa, dhakhaatiirtii iyo wixii qalab la diyaariyey wax qaban waa. Waa fayrus yar. Allahu akbar. Sanuriihim aayaatina fi alaafaaqi wa fii anfusihim. Allah tabaaraka wa tacaala aadamahani markuu kibro, markuu wax ismoodo, markuu isla weynaado, si tartiiba in wax loo taabsiiyo waay. Markuu isla marayo meel sare yaa Ilaahay wuxuu ku dirayaa makhluuq yar oo makhluuqaadkiisa ka mida. Kaneecaa dilaysa, kaneeco. Bal maxay la eg tahay bilaahi calaykum? Intaad saa u qabataad iyada dhanba burburin kartaa. Wamaca daalika bini aadamkaad aragtaba intay lagu salliday laynaysaa. Fayraska yarka ah ee caalamka ku soo duulay Ilaahay ku soo saaray, hal mar wakhti kooban buu caalamka min daraf ilaa daraf wada gaadhay. Ruclaha iyo orodka, ijraa'aadka wiqaa'iga, waxa ordaya, isbitaallada la dhisayo, dadka kala cararaya, muxuu ahay, baarbarada la xidhayo, waxbarashada kala carara, jaamacadihii laga kala carar, madaaristii iyo goobihii waxbarashada laga kala carar, meelihii la isugu imaanayay laga kala carar, cumradii la jooji, xajka Allahu aclam, hala kala cararo. Laa misaas, laa misaas yaa jamaaca. Limaada? War maxaad u kala cararaysaan? Maad wax iska celisaan? Yaa wax yarka ah intaad qabataan maad kala fiiqdaan? Aaway awooddii? Aaway dhaqaalihii China? Aaway awooddii Maraykanku? Aaway awooddii Yurub? Aaway awooddii caalamku? War fayraskan yarkaa iska celiya. Idinkaa awood sheegtay, idinkaa waxaad tidhahdeen man ashaddu mina quwa, yaa naga xoog badan, yaa naga awood badan. Awalam yarow ana Allaha aladii khalaqahum huwa ashaddu minhum quwa. Ya caalamku markuu faano, kibro, meel isla gaadho, Allah tabaaraka wa tacaala aayad yar buu kusoo tuuraya, mar kusoo saarayaa, markaasaa tabartiisa la tusayaa, tabartiisaa la tusaya. In badan waxaa la isweydiinayaa kawaariidtan iyo masaa'ibtan caalamka dhacaya ee soo kordhay ee soo batay maxaa keenaya? Yaa keenaya? Sababtay ku imaanaysa maxay tahay? Ujeeddada laga leeyahay maxay tahay? Maxaa lagu daaweyn karaa? Walikulli wajhatun wa muwalliha, ninba dhan buu la aaday. Laakiin rabbigeen tabaaraka wa tacaala aladii yaclamu asira wa akhfaa, caalamkan sirtiisa Allaha yaqaana, ilan isagaa abuurtaye. Alaa yaclamu man khalaq, isagaa abuurtay, asraarta ku duuganna isagaa yaqaana, addoommadiisana lagama yaqaano. Rabbi tabaaraka wa tacaala Allah wuxuu inoo sheegay masaa'ibta kownka ka dhacaysaay sababteedu noo sheegay. Dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri, fasaad, dhibaatooyin, masaa'ib, kawaarith.
Ayaa waxay ka dhacayaan magaalooyinkii iyo saxarihii iyo baadiyihii kulli. Maxaa keenay? Alla wuxuu yidhi: bimaa kasabat aydi nnaas. Dadku waxay gacmahooda ku kasbadeen baa sabab u ah. Dembiyadaad gasheen baa sabab u ah. Ilxaadkaa sabab u ah. Yaa Ilaahay ma jiro, adduunkana dabeecad baa maamusha. Shuyuuciye iyo ilxaad, shuyuuciye ilxaad. China, dowladda adduunka ugu tiro badan, dhaqaalihii adduunkuna maanta u wareegay, cimlaaqa tijaariga ee caalamiga ah, wuxuu taagan yahay China inuu yidhaahdo Ilaahay ma jiro, aakharana ma jirto, wax kitaab Ilaahay soo dejiyeyna ma jiro, rasuulna ma jiro, aakharana ma jirto, kownkanna waxaa maamula wax dabeecad la yidhaahdo. Caqiidadii shuuciyada iyo maarkisiyada. Nacam, Ilaah ma aqoonsanid, maxaad Ilaahay ka sugaysaa marka? Bimaa kasabat aydi nnaas, waxaad idinku shaqaysateen baa sabab u ah. Maxay tahay xikmadda ku jirta? Liyudiiqahum bacda aladii camiluu. Waxaad samayseen qaar ka mida, dembigaad gasheen qaar ka mida abaalkiisa laydin marinayaa. Haddii kulligii laydin wada marin lahaayoo abaalka si buuxda laydiin siin lahaa, dhulkaba maydan joogteen. Laakiin liyudiiqahum bacda aladii camiluu, kula aladii camiluu ma aha, bacda aladii camiluu, wax yar oo ka mida waxaad samayseen qaar ka mida ayaa abaalkiisa laydin marinayaa. Maxay tahay ujeeddada ka dambaysa? Lacallahum yarjicuuna, si ay u soo noqdaan. Ilaahay aqoonsada, Ilaahay usoo laabta, ilxaadka ka soo noqda, fawaaxishta ka soo noqda, xumaanta ka soo noqda. Lacallahum yarjicuun. Sababtii dhibkan lagu qaadi lahaa waxa weeye lacallahum yarjicuun, si ay usoo laabtaan.